Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa iyo barnaamijka wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo maanta baarlamaanka Puntland looga yeeray, su'aalana laga weydiiyey hadallada aflagaadooyinka qaawan ee aan geedka loogu gamban. Wasiirka oo si weyn isku difaacay kana aftahansanaayay baarlamaankii meesha soo wada fadhiistay macalaa guddoomiyahooda. Wasiirku waxa uu ku dooday kuwa uu buudka kula tuntay in ay ayagu dad iyo deegaanana ku duuleen, dhiigna ay daadiyeen. Dhanka kale, qodobka labaad wararka habeennimo waxaa ka mid a masaajidka Caligaduud oo markii 21aad caawa la xureeyay. Meeqa maalin baa la joogi doonaa? Dadkii iska lahaa ma imaan doonaan? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ku dhigay saaka subaxii hore. Barnaamijkiisa qodobkiisa saddexaadna waxaa ka mid a beesha tunka weyn ee Xawaadle ee Aadan Yabaal kaabiga ku haayo iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii oo ka gaabiyey kaalintoodii dagaalka, abaabulka macawisleyda, hoggaanka iskudubaridka, sahanka iyo sirdoonka. Laakiin wiilasha macawisyaha wata ee faraha fudud oo looga bartay in ay sidii kamaandooska Ruushka iyo Jaynahoo kale ay kooxda argagixisada ugu daataan godadka, kadibna gowracantay maryaan ay qoryaha ka aruursadaan. Soo dhowaada caawiya caalamka. Jenaraalkii oo labadan maalin danihiisa qaaskaa ku maqnaay waayin. Barnaamijka share iyo like ha la yidhaahdo, YouTube-kana subscribe ha la soo dhaho, videogana hala like gareeyo, page-kana follow ha la soo dhaho. Haddii aan ku bilaawno wasiirka warfaafinta u qaabilsan dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, maanta waxaa looga wacay golaha baarlamaanka ee Puntland, halkaaboo la yidhi waxa aad tahay nin aad iyo aad u afqaraara, mana lagugu dul qaada doono adigoo ah ninkii afka Puntland ku hadlayey in aad madaxda dowladda qaranka Soomaaliya sida hadalka loo dhiga adigu yeerto wacallo qaarkoodna eeyo. Laakiin wasiirkood u malaysay inuu looyar ka ahaa jiray waddamada galbeedka iyo bariga ee reer galbeedka la yidhaahdo, waxuu gebi ahaanba soo afjaray golihii meesha fadhiyey balaas guddoomiyahoodii baarlamaanka, asigoo sheegay in uusan wax raaligelinana sii doonin, dagaalkuna ou daarnaa sida uu hadalka u dhigay asaga iyo Xamse Cabdi Barre. Laakiin waxa uu yidhi wasiirku hadalka waxa sidii raba u dhigtay oo qoloba meeshay rabaan la aadeen kuwa ka dhex faa'iidaysanaya, sida uu hadalka u dhigay wasiirkana mucaarad ku ah. Wasiirku waxa uu yidhi Xamse Cabdi Barre waxa uu ku duulay gobollo aad u tiro badan ay ka mid tahay gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halkaabuu siduu hadalku u dhigay ay degganaayeen Soomaali aad u fara badan. Waxa uu sheegay Xamse in uu 10,000 oo ciidan ku qaaday diyaarad kuna duulay dad deegaanka deggan, sida hadalka wasiirku u dhigay. Waxaa kaloo sheegay in hawada iyo cirkii dhulka laga xiray. Wasiirka hadalkiisa waxaa kaloo ka mid ahayd cunaqabatayntii la saaray Jubbaland in ay dumar badan ay isku dhinteen, sida uu wasiirku hadalka u dhigay, kadib markii la waayo uu yidhi meel laga bixiyo si ay u gaaraan gargaarka caafimaad ay u baahan yihiin. Wasiirku waxaa muuqata inuu gebi ahaanba soo afjaray Xamse oo ka dhex hadlaya baarlamaanka, soona abaabulo inay kulan yeeshaan iyo guud ahaan baarlamaankii meesha fadhiyey. Wasiirku ugu dambayn waxa uu ka guulaystay wax alla wixii su'aal la weydiiyey, wuxuuna uga jawaabay su'aal kasto mid ka culays badan qaabkii loo weydiiyey. Kuma dheeraanayna, laakiin waxaan leenahay qolo walba madaxeeda mayraxa ku xidhato, maslaxadeeduna meeshay jirta ha ka raadsato. Puntland waxaan ognahay in masaajidka Xasan madaxweynuhu uu ka dhihi jiray waan soo afjaraynaa muddo 24 maalmooda ayagoo dhan. Marka waxaan u malaynaa halkaas markay marayso in uu dagaalkaanu ahaa mid uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud masjidka ka dhex cilaamiyey sanadkii hore ee aan soo dhaafnee 2024, hadalkaasoo weli sii maraya inay wasiirka Puntland iyo ra'iisul wasaaruhu hawada iyo tiifiyada iskaga xabadritaan. Qodobka labaad, masaajidka Cali Gaduud oo ku caanbaxay dagaaladii 2022, maanta mar kale ciidamada qaybahooda kamaandoosyada sida Gorgor iyo Danab waa berigii hore waxa ay ku dheelmadeen sidii ay khawaarijtu u dheelma jirtoo kale, taasoo soo aftirtay gebi ahaanba maleeshiyaadkii meesha dhufaysyada uga jiray in meel ay ka baxaan la waayo. Laakiin fadhi kudirrada caawa markaad fiiriso, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiin doonaan dadkii deegaanka degganaayay ma ku soo dhiira doonaan, mase ciidamadu sidii horeba waa iska tegi doonaan markii isla ayagaas maalmo kadib madaxa loo soo duubto. Halkaas ugama dheeraanayna masaajid Cali Guduud inay xur tahay waa wararka ugu muhiimsan, dadkana wakhti in laga dhumiyo looma baahno. Dhanka Hiiraan iyo xadka Shabeellada Dhexe, macawisleyda Aadka uga caanbaxay gowraca khawaariijta ee reer Hiiraan maanta waxa ay la wareegeen ilaa iyo dhowr meel oo magacyala, laakiin meelo oon iska magaalooyin la yaqaan ahayn oo dhulka waa iska weyn yahay, duur ilaahaya, laguna sheegay dhulka ku teedsan jaayga kala qaybiya labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Halkaasay gabaad ka dhiganayeen kooxda wasaqda badan ee argagixisadu. Macawisleydu waxaa la sheegay inay la wareegeen ilaa iyo 6 meelood, sababtoo ah wax magacna lama haayo, xaggana waa Aadan Yabaaloo degme ah, intana waa Mabaax, laakiin dhul kaloo waxaa jiro tuulana ahayn, degmana ahayn oo magaalana ahayn oo laakiin iska duurkaas ilaahayahoo abgaalkii xoolaha iyo xawaalaha ay xooluhu u daaqi jireen. Halkaasoo waxaa la sheegay ay kooxdu gabaad ka dhiganaysay maanta in gebi ahaanba 6 fariisimood laga sifeeyey. Waxaa la yidhi intana waxay u gashaa meel la yidhahdo Tawakal, dhinacaana waxay u soo gashaa meel la yidhaahdo Mabaax, xaggana waxay u gashaa meel la yidhaahdo Aadan Yabaal oo ah degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin anigoo halkaas ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan u jeediyo eed aan geed lagula gamban siyaasiyiinta iyo odayaalaha ka soo jeedo beesha Cali Madaxweyne sida gaara dagaalku ugu jirto, kuwaasoo ka gaabiyey kaalintoodii abaabulka, hoggaanka, iskudubaridka, warbaahinta waxa loo baahan yahay, kuwaasood mooddo gebi ahaantoodu markaad fiiriso dad qudbasirahoon xayaataba u hadli karin. Wiilka Macawisleyd waxaan uga barannay asigoo saas u hasuuqaayo inuu ummadda Soomaaliyeed ee adduunka la wareego, laakiin ma hayno odayaal ku dhiira karo in ay xayaato u hadlaan ama siyaasiyiin ku dhiira karo waxa ay Macawisley u baahan tahay iyo qaabka loo hogaaminayo. Taas waxaaba ka sii daran in uunaba jirin wax sargaaloo beesha ka soo jeedo oo hoggaankaas xiriga u hayo. Keliya ay yihiin cidda dagaalka wado Macawisley odaylaana, Macawisley siyaasilaana, Macawisley sargaallaana. Laakiin waxaan rabnaa inaan bogaadinno Macawisley inay yihiin dowlad keligoodba gooni u istaagi karo. Waxaan leenaha laakiin odayaalaha qudbisirada ka soo baxa, dagaalku wuu dhammaanayaa, argagixiso waa laga guulaysanayaa, wixii nool way sheekaysan doonaan, laakiin malakamey dadka dhaafi maaya. Waxaan leeyahay nin walbo odayahoo cirra ka soo baxday ama reeraha ka mid ah horjoogu ahay dhahayow, caaggaada saara baawurka sidii Cilmi Hagar Guura Allah u naxariistay. Maxaa uga barannay? Caaggaygu baawurkaasuu saaran yahay, mana soo noqonayo. Laakiin adinku hadda waxaa laga yaabaa inay qarax magaalo ka dhacayna ku dhimataan ama masaajid liidiin istaago madaxa liidin jabiyo, haddana waxaad ku dhiiri laadiin furumaha iyona dadka hogaamisaan. Halkaas markay marayso waxaan rabaa inaan kusoo khatimo afhayeenka guud ee beelaha Hiiraab Maxamed Cabdulaahi Sambaluuliye. Warar aan aad loo xaqiijin waxay sheegayaan maantay in aaliboorka magaalada Muqdisho si farsamaysan looga celiyo inuu u dhoofo afhayeenku dhinacaasii gobolka Hiiraan, halkaasuu rabo inuu dadka beer laxaawsado ama uu ku uurkacsado, uu yidhaahdo Hiiraan waxay ahaa jirtay 8 gobol, haddana gobolladii waxay marayaan 18, annagu waxaan nahay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Sare, waxa aan doonaynaa dadkan waxa ka maqan. Waxaan leeyahay afhayeenka dadka reer Hiiraan waa ka soo daaleen nin markuu gudaha ku jirane waxba ka keenin, kuwii uu gudaha kula jiro markay isa soo dagaalaanoo bannaanka loo soo tuurane dadka beer laxaawsado ku owrkacsado, kadibna magaalada ama dhagaxa la tuuro ama taayaro la gubo. Waxaan u malaynaa dadka reer Hiiraan taas qaangaar buuxay maanta ka yihiin. Afhayeenka waxa aan leeyahay Xasan Sheekh tiro ka 4 maruu Hiiraan tegey, dadkuna inay xaqooda weydiiyaan adaa ka hor taagnaa. Maanta dadka reer Hiiraan uma baahno madaxweynahoodii ayaga in laysku dhufto, sababtoo ah madaxweynaha iyo adugu shalay adinkaa baadil heshiis ku ahaa, maantana adinkaa xaqi isku keeni diray. Dadka reer Hiiraan maanta dagaal bay ku jiraan, dhaawacyaa u yaallo, rasaas bay u baahan yihiin, saanad bay u baahan yihiin, dowlad bay u baahan yihiin. Laakiin in la yidhaahdo dowladdiinna ku tuura dhagaxyo, waxay ahaa jirtay 8 gobola ka harnay si aan u noqonno gobollo badan, taas waxaa la rabay markaad xasaanadda laheyd ama kursiga madaxweynaha ku soo xiga nabad sugidda aad joogtay, waxa aan rabnaa inaad tiraahdo ayagoo dadku kugu taageeraya markaas aadna tahay nin dowladda. Laakiin maantayoo aniga adugu aan iskala mid nahay Villa Soomaaliya oo midkeenna uuna xasaanad nahayn oo laba shacabna, inaad ummadda tiraahdo kursiyaan rabaa laakiin si farsamaysan dhagax tuura, taayarka guba, Xasan Sheekh waana necab yahay. Xasan Sheekh inuuna necab yahay waxaa u sheegi waysa markaa meesha joogto, libaax sanka ka taabtay, haliyaay, filada keligiis fure, wallaahi bilaha dowladda habababa. Maanta sow daanyeer shacabahoo guri degan ma tihid horta, ma dhalay siyaasadeedoo ma gudbe ahna sooma tihid. Dadka reer Hiiraan waxaan u malaynaa maantay oo kacsi uma baahnay qof furunta tago dadka hogaamiyo, furuntana ka soo hadlo, dowladduna waxay ka gaabiso ugu baaqay u baahan tahay. Laakiin nin inta Beledweyne taga dhagaxyo tuurtuuro, islaamo xaafadaha ka soo aruuriyo, 8 gobolaan ahaa jirnay Hiiraan isteedaana la yidhaahdaa yidhaahdo uma baahno. Maxaasoo Xasan Sheekh jooga bildhan in loo galo dadkaad ka hortaagan madaxweynuhu waa daalan yahay abababa aad dhehaysa.
In waraaq la qorto xataa loo tago odayaal Xawaadlo loogu tagaa diid. Moqokori uu yimid sidoo kale isbuucuu joogay, dadkaad ka hor istaagtay. Beledweynow 2 isbuuc jiif, dadkaad ka hor istaagtay. Maanta adinkaa isku soo dhacay 8 gobolaan ahaa jirnay. Aqliga noocaas waxaan rabaa dadka reer Hiiraan inaan uga digo. Dowladdu maanta waa midda qarashka bixiso, rasaasta bixiso, dhaawacyada diyaaradaha ku qaado, dhaawacyada qarashkooda bixiso. Nin soo wareeray marka